War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa lagu yidhi: Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 25 cisho ah u guurtay gobollada bari ee dalka ayaa ka soo garnaqday 125 dacwadood oo ka jira deegaanadaasi. Wafdiga ka soo laabtay 10-kii bisha koowaad ee 2022-ka gobollada bari ee dalka ee ka socday Maxkamadda Sare ayaa ka koobnaa sagaal garsoore iyo weliba siddeed kaaliye oo ay weheliyaan laba xeerlaaliye oo ka socday xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka. Waxaanu safarkooda shaqo ka bilaabmay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil 15-kii bishii 12aad 2021-ka, iyagoo uga sii gudbay gobollada kale ee Saaxil, Togdheer, Sool iyo weliba Sanaag. Muddada 25-ka cisho ahayd ee maxkamaddu u guurtay gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay dardargelin iyo sare u qaadid ku samaysay nidaamka maxkamadaha guurguura iyo adeegga sharci ee ay u hayso bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolladaasi. Sidoo kale waxay maxkamaddu ka garnaqday dacwadihii darajo ahaan u soo gudbay maxkamadda sare ee ka jiray deegaanadaasi, kuwaasi oo dhammaa 125 dacwadood oo iskugu jiray 65 dacwadood oo madani ah iyo 60 dacwadood oo ciqaab ah, kuwaasi oo dhammaantood xukumo loo diray. Geesta kale waxay maxkamaddu maaraysay 25 dacwadood oo ay cabasho ka taagnayd. Deegaanada ay maxkamaddu socdaalka ku tagtay ee ay dacwaduhu ka jireen ayaa kala ahaa gobolka Saaxil iyo weliba qaar ka mida deegaanada hoos yimaada, gobolka Sanaag iyo qaar ka mida deegaanada hoos yimaada, gobolka Togdheer iyo qaar ka mida deegaanada hoos yimaada, gobolka Sool iyo qaar ka mida deegaanada hoos yimaada. Arrintan ayay dadka deegaanku ka mahadnaqeen maadaama ay culays ku hayeen inay safar dheer u soo galaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo ay tahay xarunta maxkamadda sare. Geesta kale waxaa safarka qayb ka ahaa maaraynta cabashooyinka la xidhiidha dacwadaha. Wafdiga maxkamadda sare ee safarka shaqo ugu baxay gobollada iyo degmooyinka bari ee dalka ayaa soo afmeeray dacwado in muddo ah socday, kuwaasi oo lafdhabar u ahaa fidinta adeegga sharci iyo ballaadhinta nidaamka maxkamadaha guurguura, taasi oo suuro gelinaysa in muwaadinka lagu garnaqo kambalka reerkiisa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Sidoo kale war-saxaafadeedka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: Waxay sidoo kale qayb ka tahay arrintani daadejinta dacwadaha ka soo gudba heer gobol ee u soo gudba maxkamadda sare. Sannad walba laba jeer ayay maxkamaddu u guurtaa dhinaca bari iyo galbeed ee dalka, iyadoo bil walba safarro gaagaaban ku tagta deegaanada u dhow ee galbeedka iyo bariga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay qayb ka tahay dib u habaynta lagu sameeyey nidaamka garsoore ee dalka. Guddida garsoorka ayaa kala ahaa Garsoore Cabdiqaadir Axmed Maxamed, Garsoore Cabdiqaadir Jaamac Hayaan, Garsoore Maxamed Faarax Siciid, Garsoore Axmed Diiriye Qaalib, Garsoore Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur, Garsoore Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan, Garsoore Yaxye Cali Idris, Garsoore Cabdilaahi Cabdi Aadan, Garsoore Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo ay kaalinayeen kaaliyaasha maxkamadda sare Cismaan Maxamed Caydiid, Mubaarig Aadan Cabdilaahi, Khadar Muuse Cabdi, Cabdikariin Ismaaciil Cabdilaahi, Cabdisalaan Muuse Ducaale, Muuse Maxamed Sheekh Ibraahim, Cumar Cabdiwahaab Siciid, Cabdiraxmaan Xasan Cabdiwahaab iyo laba xeerlaaliye oo ka socday xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.